Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin soo dhaweynayaa. Tan iyo intii aanu baahinay muuqaalkii gabadhii Farxiya ee hooyadeed baadi goobaysay ee 93-kii hooyadeed ay kusoo tuurtay xaafad ku taalla ama waddo ku taalla magaalada Gaarisa, ayaa waxaa dhacday in bulsho aad iyo aad Soomaalida u fara badan oo dunida daafaheeda joogta ay markaa xiriir siyaabo kala duwan noola soo sameeyeen, hadday ahaan lahayd emailo, hadday ahaan lahayd text messages, hadday ahaan lahayd baraha bulshada nagula soo xiriireen, iyo kuwa markaa ayaguba toos noo soo garaacayay oo markaa doonayey xog ay hayaan inay nala wadaagaan ama qof ay u malaynayeen inay tahay ay noo sheegaan, amase macluumaad kaloo dheeraada raadinayay, iyo ayaga laftigooda in su'aala looga jawaabo si ay u hubsadaan inay tahay gabadhoodii iyo inay tahay gabar qof kale. Dib ayaan rabaa inaan oga imaado dadkii nala soo xiriiray in badan oo ka mid ah iyo xaaladda Farxiyo maanta meesha ay marayso, baadigoobkii meesha uu marayo. Laakiin waxaan jeclahay marka intaa ka horreysa afar qof oo ila soo xiriirtay oo markaas mid ka mida aan doonayo barnaamijkan haatan inaan kusoo qaato intaanan Farxiyo iyo qaybta dambe u gudbinin inaan idinla wadaago. Waxaan rabaa wax kastoo aad gacanta ku haysid barnaamijkan markaad daawanaysa, haddaad awood u leedahay inaad joojisid oo fadlan in yar oo daqsi loo xiro aad dhagaha ideymisid. Markii gabaro ilmo ay dhashay ay dibadda kusoo tuurto, ay ka tagto, dadka Soomaalidaha waxay ugu yeeraan ay magacyo kala duwan intooda og. Magacyadaasu way fidaan hadhowto oo way faafaan, dabadeedna qofkaas sumcaddiisii, karaamadiisii, sharaftiisii ayaa meel looga dhacaa. Reerkoodii ayay saamayn toosa ku leedahay erey aad afka ka tiroo kuu sahlanaa oo aadan ka fiirsanin. Qisada gabadha aan raba inaan idinkaga warramo, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa qiso dareen xambaarsan una baahan xaqiiqatan in bulshada Soomaaliyeed ay gaadho. Dibnaheeda ayaan ka dhagaystay oo iyadu waa markhaatiga nool, laakiin duruufo jiro aad dib ka ogaan doontaan awgeed ayaysan suurtagal ahayn inay halkan oga hadasho, waadna iska dareemi kartaan xaaladda. Si kastaba ha ahaatee, waxay tiri: markii aan daawaday muuqaalkii Farxiya ayaa beerku ay huray ama walwal fara badan iyo muruga ay hareeyeen, aniga oo ka xun, bay tiri, ficilka aan sameeyey. Waana waxay kaga duwan tahay Farxiyo. Farxiyo hooyadeed bay raadinaysay, tan waa hooyo iyadu ilmo ay dhashay meel uga tagtay. Dib baynu ka ogaan doontaa, la soco sheekada. Haddaba saaxiibayaal, gabadhan waxaan magaceeda u bixiyey Maryama. Aad bay u yartahay. Maryamaan u bixiyey. Waxaan Maryamo ugu bixiyey dhowrsanaan fara badan iyo wanaag fara badan ayaan ka dhagaystay dibnaheeda oo aan jeclahay idinka laftigiinu inaad igu waafiqi doontaan. Hase yeeshee idinku magaca doontaan u bixiya. Si aan magaceeda u qarino iyo qofka ay tahay aan loo garan baana Maryama ugu bixiyey. Sheekadeedoo cajaa'ib oo aad u kooban baan idinkaga dhacayaa iyo tii Farxiye oona update idinkaga hayo. Laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad ii dulqaadataan qadarkan yaroo adeega bulshada ah. Kadib aan isku soo noqosho wanaagsan.
Hallow, habboonay, i dhegayso. Aroos heer sara hol sarreeya ku leenahayo, kolley halkii aan ka helayo dirac heer saraa habeenkaa layga horreyn, halkee baan ka helaa? Hagaag iigu tilmaam, waa anigan Yabaale.
Haybadaad ujeediyo haneedkayga baxaya, halkaad joogto dunidiyo hareertaada ka eg, waa horyaalkii kambaniyada Safa Beauty Company.
Duruucdii ugu dambeysay sida duruucda xariirta, dhalaalka, faransaawiga, maqmalka, kaalayoo ka dalbo Safa Beauty Company, horseedkii kambaniyada.
Waxaan leeyahay hamoogaanina haddii muruqyadaadi iyo maqaarkii iyo jirkaadii iyo madax xanuun horeetiyo maygarin ku daashaday, daawadan hamoogaan. Safa waa ma dhaafaan. Meel kastoo jirkaada aada ugu masaajee, adigaa maqsuudiye.
Hubanti weeye Safo. Sidoo kale haddii aad la timaado naqshad adiga kuu gooni ah, waa laguu samaynayaa. Diracyo iyo weliba cataro caraftooda la yaabana waa lagu hayaa. Dharkii raggana meesha kama marna asina iyo weliba daawooyinka laga sameeya dhirta. Hamoogaanin Safa Beauty Company.
Safa Beauty Company, hamoogaanin ee hore u gaar. Haddaba kala xiriir horseedkii kambaniyada.
Taadheero faahfaahina waxaad kala xiriirtaa taleefanada ku qoran shaashadda.
Safa Beauty Company.
Safa, Safa.
Safa Beauty Company.
Soo noqod wanaagsan daawayaal. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad dul qaadateen muuqaalka yar ee adeega bulshada, inaad daawataan kambani aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanu jecelnahay inaad maaragtay ku yaacdaan Oo markaas aad wax badan ku ogaataan haddii daawooyinka iyo waxyaalaha iibiya ahaan lahaayeen iyo weliba ragga dharkooda. Waaya, gabadhan yartaa afarta qof ee nala soo xiriirtay, saddexda ka mid a sheekadeeda waxaan uga doortay waxay leedahay wejiye fara badan, dareenna way xambaarsan tahay. Waxay tiri: "Waxaan ahaa 15 jir, 2008-dii weeye, waa goobtuna waa magaalada Muqdisho." Qoys waxay ka dhalatay, say ii sheegtay Maryamo yar, aad iyo aad ahludiin u ah. Aabbaheedna waa shaksi si fiican loo yaqaano oo xaafadda ixtiraam iyo sharaf iyo wanaag ku leh. Qoyskaas ayay kusoo barbaartay, laakiin nolosheeda siday reerkoodu rabeen dariiq ka duwan inay marto ayay sababtay duruufo markaas ayada soo wajahay iyo saaxiibo ay markaas daday moodaysa saaxiibadeed. Si kastaba ha ahaatee, waxay tiri waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah in gabdha guruuba annagoo inaan israacnay, dabadeedna guri aanu tagnay, raggii joogay gabdhahaas kale oo anigu iyadoo aysan ka warqabinin markaas siday wax u dhici doonaan, in maaragtay loo geliyey guri, gurigaas in la geliyey. Dabadeedna gabadha yar tahayd, xafiifadda ahayd, sharfanayd, 15-ka jirtay, aabbaha iyo hooyada wanaagsan ee ahludiinka ee caanka ka ah magaalada Muqdisho oo caan ku ah wanaag iyo sharafta, iyaduba ii sheegtay in markaas nin uu markaa halkaa raggii joogay ee gabdhaha ka faa'iidaysanayay hilibkooda qiiriin, gabdhaha yararkaa boobayay, uu markaas uu gabadhii maaragtay gacanta ku dhigay. Fursaddii ayuu ka faa'iidaystay, dabadeedna murugo iyo oohin iyo ba'ay iyo waawarayo meeshii ka qaaday. Kuwii kale ku yidhaahna ceebayna dadkaa kugu soo baxaya. Waa la waday, naayaa geesi iska dhig, naayaa isnoole, naag baa tahay. Waa taqaanaa waxa dadka lagu gubaabiyey, waa meesha annagu raggaan ka dhahno libaax iska dhig, oohinta iska baabi'i, nin weyn baa tahay, qayrkaa geelu qaarkaa laba xaas bay leeyihiin, oo annagoo ku taageerana mararka qaarkood dulmi iyo dhibaato ay wadaan, mararka qaarkoodna guubaabe iyo wanaag ay tahay. Daawada, si kasta ha ahaatee, Maryamo yar galmadaas ayay waxay ka qaadaysaa oo halkan ayay Maryamo sheekadeeda iyo taariikhdeeda oo dhan ay iska beddelaysaa. Waxay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolayd iyo waxbarashadii iyo iskuulkii iyo reerkii iyo gurigii wanaagsanaa ay ku noolaydna waxa weeye weji ka duwan ayay haatan nolosheedu yeelanaysaa. Waa page cusub weeyaan. Hase yeeshee ma oga, waxaana ku noolaabay tiri walwal fara badan. Waxaa maaragtay kartimi doono halkaas oo ugu wen yahay inaan uur ka qaado. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, fursaddaas markuu ninkaas ka faa'iidaystay, gabadhiina muddo ay intaa ku noolayd ayna aragtay inay maaragtay gabarnimadeediina ay xaamilo tahay, ayay waxay go'aansatay inay arrintan si toos u guda gasho. Waxayna u sheegtay habaryarteed oo ayada da ahaan xoogaa yara ka weyn, laakiin saaxiib lilaahi ay yihiin, iyadoo waalidkeeda bay haddana saaxiib yihiin. Waxayna u sheegtay siday wax u dhaceen. Habaryar ayaa si farsamaysan shax u degtay gabadhan iyo arrinteeda in la dhex galo, reerkana aan la ceebaynin. Waxay go'aan ku gaareen aabbe iyo hooye in la ceebeeyo oo loo soo jiido waxaan inaysan suurtagal ahayn, oo bulshadu ay markaa ogaato oo reerkaas la yidhaahdo gabadhoodii waa la kufsado, gabdhahooda guur ma lahan oo garac bay dhashayoo kan. Muddo kadib, calaa kulli xaal, gabadhii hooye iyo waalidkii oo gurigii jooga, subaxii waa la shaqo tagaa, waad garanaysaan, fiidkii bay waalidkaas yimaadaan, iyagoo dadaalay duhurkii bay yimaadaan, warna kama hayaan xaaladda. Waxaana aad ii caawiyey, bay tiri, habarartay iyo jilbaabka oo markaasaan uurka ku qarin jiray. Hase yeeshee mararka hooye qaarkeed, waalidku waa wadeen dho, mararka qaarkood hooyaday waxay dhihi jirtay, "Maxaad la ilgo'an tahay?" This is exactly ereyga iyadu igu tiri, "Maxaad la ilgo'an tahay?" Laakiin hooyo waa qof dadaashay oo carruur kale oo fara badan dhashay, kamana filanayso dariiq ka duwan gabdhaheedii hore inay tanu marto, kama filanayso. Haddana se walaasheed oo iyada habaryartan yar oo ah ayay la joogtaa oo mar walba saaxiib la tahay. Halkaas walwal la'aan ayaa ka haysa, laakiin labadan gabdhood waxay karanayaan ilaahunba og. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxay tiri Maryamo yar, ilmihii yarka ahaa markii aan dhalay ayaan waxaan go'aan ku gaarnay, bay tiri, xaafadda Madiino inaan geyno subaxii 7-da fiidnimo, 7-da subaxnimo inaanu geyno. Ilmihii yarka ahaa marka ay dhashay iyo say u dhashay way ka sheekaysay, laakiin oday weyn oo reemiyaan ahay, ma doonayo mawduucaas inaan dhex galo, laakiin duruuf adag bay martay. Haddii foora timaado gudaqarsi ma jiro. Intaas waxaan malaynayaa inaad fahmi kartaan.
Ilmihii yarkii xaafadda Madiine ayaa la geeyey, waxayna dhalay bay tiri wiil, waxaana u bixiyey Muxiidiin. Wuxuu ahaabay tiri waan ku farxay oo hooyanimada ayaa farxadii gelisay. Argagaxna waxaa igu noqday aniga oo reerkan ka imid aan ogahay gabar yaroo loo hanweyna ahaa inaan wiil garaaca dhalay. Waa hagaag. Sheekada gabadhan haddaba markii ilmaha yarkaa halkaa loogaga tegey, markaas ayaa ugu dambeysay. Ilmihii dad baa qaaday, dadkii ilaa ay haatan ayaduna garan mayso, habarteedna garan mayso. Laakiin sheekada waxaa xiise u yeelaya, daawadayaal, gabadhaanu ninka dhibaatadan u geystay ayay garanaysaa qofka uu yahay. Magaalada Muqdisho ayuu haatan ku nool yahay. Haddii ay sheegto, waxaa soo baxaya sirtii ay qarinaysay. Haddii ay aamusto, waa musiibo haysata oo aan weligeed ka haraynin. Intaas waxaa u dheer in wiilkeedii yarka ahaa ee dhashay ee 9-ka bilood caloosha ku haysay, ayadoo ilmo yaroo saqiir oo 15 jira, in ay isagiina meel cidlaa uga tagtay. Laba nabar oo waaweyn baa ku yaala. Waxaa laga yaabaa adiga hadda barnaamijkan daawanaya inaad tidhaahda ayadaa isdayacday, ayadaa gabdho xunxun raacday, ayadaa gurigaas tagtay, ayadaa saas yeeshay, oo ayadii victimka ahayd ama dhibanahii inaanu eedeyn usoo jeedino. Barnaamijkaana way daawanaysaa. Waxaana kaa codsanayaa, daawade, inaad noqotid mid wax badan xeeriya oo markaas aan dadka xukuminin oon seef la soo boodinin ee cagaha u yara dhig, hubsiina hal baa la siistaa. Sheekadu weli way socotaa. Ninkaasu magaalada Muqdisho ayuu joogaa, hameen inuu wax sameeyena moodi maayo. Waxaase cajaa'iba gabadhii dhibaataysnayd inaanu magacyo ugu yeerayno. Wiilka gabadha kufsada ama dhibaatada geystana dadka qaarkood ay u arkaan inuu yahay nin geesi ah oo haliyey ah oo markaas reerku uu ku tashto. Gabadhaanu ayadu keligeed ilmaha iskama dhalinin. Siday ii sheegtayna waa la shirqoolay oo dad reer magaala oo magaalada, maxaa la dhahaa, fahansan iyo nidaamkay u shaqaysay oo dariiqan iyo nidaamkan ku jiray ayaa shirqoolay. Gabar yar ah oo guri qurux badan ka timid ayay ahayd. Gabadhan waxay iisoo dirtay sawirkeeda. Ilaah baan ku dhaartay inaadan is oranaynin maalin ayay waxay aragtay abaar ama wax ka naxiya aadan arkaynin. Waad garanaysaa inay guri wanaagsan iyo reer wanaagsan ka timid. Qalbigaygu aabbaheed iyo hooyadood aan war ka haynin aad baan ugu daqrinaya, waana sababta magaceeda aan u bedelnay, xaafadda magaalada ay ka degan tahay aanan u sheeginin iyo saaxiibadeed midnaba. Ninkan dhibaatadan geystayna barnaamijkan haddii uu gaaro, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo waa adiga laga hadlaya, amase asaga inuusan isku malaynin oo u maleeyo qof kale, laakiin qofka xaqiiqada waa iyada. Marka ujeedadeedu waxay tahay, saaxiib yaal, haddii gabadhu dhibaatada intaa leeg ay soo gaadhay, magacyo fool xun baan ugu yeedhaa. Waa tii garaca dhashay, waa tii la kufsaday, waa tii saan yeeshay, ehelkeedii baa saameyn yeeshaa. Laakiin ninka dhibaatada geystay ee galmada geystay ee kuftiga geystay ee xaqeedii iyo sharafteedii iyo cirdigeedii iyo diinteedii iyo gabarnimadeediiba ku tuntay, bulshadu dooni mayso inay magacyo ugu yeedho. Bulshadu dooni mayso inuu noqdo mid takooran. Waagii hore ninka gabadha kufsada wuxuu ahaa nin takooran oo bulshada ay necab tahay. Haatan we getting desensitized. Xumaantii ayaa caadi lagaaga dhigay. Kufsi, dil, boob, dhac, ilaa waxaasoo ay caadi kula noqdaan. Jiil dhan baa kusoo barbaaray ee dowlad la'aan iyo nidaam la'aan iyo xasilooni darro, waana wax laga xumaado. Daawada, waxba yaana war kugu daalin, waxba yaana war kugu daalinin. Waxaa dhacday gabadhan yartaa in ay magaalada Muqdisho haatan weli ku nooshahay. 2018-kii arrintaanu dhacday. Hameen iyo maalin ay ka walwalayso ilmaheedii yarka ahaa. Waxaan rabaa inaan niyadda ayada ugu dhiso uguna mahadceliyo inaysan dariiq xun oo kuwo kale ay qaadeen inaysan qaadanin oo aysan ilmahaa dilinin oo dembi aysan Ilaahay ka gelinin oo naf nool aysan goynin. Ilmihii ayay 9-kii bilood caloosha ku haysay, dabadeedna halkaasaa la dhigay, laakiin ilmihii yaraa lama hayo. Wiilkaa yarkaa waxaan u bixiyey bay tiri Muxidiin. Qoyska haysta oo markaa qaatay ma garanayaan. Haddii 2018-kii ilmo yar ah, wiil yar ah, magaalada degmada Madiine ee magaalada Muqdisho aad maqashay oo dibadda lagu soo tuuray, waxaan kaa codsanayaa inaad Brit Somali TV la soo xiriirtid. Magacaagaanu qarinaynaa, wiilka magaciisaan qarinaynaa, muuqaalkaaga baahin mayno, codkaaga baahin mayno, laakiin wax badan inaanu xeerinaan rabnaa oo dadkaan isku soo dhoweyno, dadkaanu ay is arkaan. Oo gabadhaasu hadal ay igu tiri oon jeclahay haatan inaan la wadaago inaynu daaweyno.
Hadalkaasoo ah, waxay tiri, naaska hoostiisa ayaa god madow igaga yaala oo aanan gufayn karaynin. Dabcan gabar yara weeye, siday hadalka u dhigtay sidaa ma ahayn, laakiin macnihii iyo nuxurkii baa idin siiyey. Xilliga ay ereygaas igu lahayd ayuu khadka teleefonku haba ay aamusiisay, iyadoo ilmaynaysa kana ilmaynaysa tacdiyadda loo geystay oo ciil iyo caro iyo hanuun walba ah, xaqeedii lagu tuntay. Mental scar bay dhahaan afka qalaad, dhaawac maskixiyana la gaarsiiyey oo aysan weligeed ka buskoonaynin. Iyo weliba haddii Alla kuu roon yahay, ilmaheedii yarka ahaa caloosha ay ku haysay. Ogow, si kastoo ilmahana uu ku dhashay, khalad kastoo iyadoo aysan lahayn iyo dariiq walbo ilmahana ku dhashay, ogow, hooyanimadu waa wax Ilaahay qofka uu ku beeray. Meel ayaa xanuunaysa adigu aadan taaban karaynin, anigu aanan taaban karaynin, aabbuhu xataa uusan taaban karaynin, laakiin waa arrin u gaar ah hooyada, waana sababta ay u mudan tahay wanaagga, karaamada iyo in laga ducaystay iyo loo baari furo. Daawada, haddii hooyada ay nooshahay, horena halkan baan uga sheegay, fursad dahabaa ku hortaalla, cagaha qabso oo garabkeeda istaag. Markii aan dhashay ayay hooyaday dhimatay. Mana garan kartaan dadkiina hooyaday ay joogto fursadda dahabka aad haysataan. Rabbi ha u naxariisto waalidiinteena dhimatay, inta noolna Allahu jala jalaaluhu cimrigooda ha barakeeyo meel kastoo joogaan. Waaya, haddaba saaxiib yaal, gabadhaa yartaaho ilmaheedii yarka ahaana way baadi goobaysaa. Brit Somali TV barnaamijkaas ay baahisay baana sababay. Saddexda kale qisooyin kala duwan oo saddexdooduba ay bayska iska mid ay ka yihiin, oo ah inay ilmahoodii ka tageen, mid khamri la siiyey, mid qoys danyara ka dhalatay oo laga faa'iidaystay, waxyaalo fara badan oo kale kuwa kale leeyihiin. Tanu laakiin sheekadeedu waxay ga duwan tahay. 15 jir ayay ahayd, qoys aad u wanaagsan ka yimid, mana ahayn ka timid, mana ahayn dadka la stereotype gareeyo oo la yidhaahdo ayadaa halkaa isdhigtay iyo siday ii sheegtay, and Allah knows the best. Haddii 2008-dii wiil yar ah degmada Madiina ee magaalada Muqdisho dibadda lasoo dhigay, aad subax aroortii 7-dii subaxnimo ilaa iyo 7:40 inta u dhaxaysa la helay aad xasuusatid, fadlan waxaan kaa codsanaya inay ila soo xiriirtid. Xasuusnoo, magacaaga baahin mayno, muuqaalkaaga baahin mayno, inankeer magaciisa baahin mayno, muuqaalkiisa baahin mayno, codkaaga baahin mayno, laakiin inaan ku maqalno oo gabadhaa meesha xanuunaysa oo daqranaysa at least aanu ka qayb qaadano inay hesho some sort of comfort, and she deserves it. Xaq bay u leedahay. Sheekada gabadha haddii halkaasaan ku xira, waxaad doonaysaa inaad wax ka ogaataan Farxiyo xaaladeeda xaggee maraysaa. Farxiyo updatekan idinkaga hayaa waa weji badan yahay. Qaybta u dambaysa waxaan jeclahay inay weji fiican kusoo dhammaato haddii Ilaha yidhaahdo, and still is ongoing process waxay yidhahdaan, oo ah waa sheeko socota, is developing week by week, way develop garaynaysaa. Waxaa ila soo hadlay dad aad iyo aad u fara badan oo arrinta Farxiyo doonaya inay wax ku ogaadaan, kuwa nurse ka ahaa 93-kii isbitaalka Gaariso, qaar macallimiin ahaa, dad magaalada ku noolaa, dad garanayay ilmaha yarka xilligii la helay, qaar ilmo kale ku khalday oo maradii ku duubnayd ee yidhi hala tilmaamo markii dibadda lasoo dhigayey, dad aad u fara badan. Waxaa ka mid ahaa waalidiin rag ay ku jiraan Soomaaliyeed oo leh gabadhan yar oo u daqnanay inaanu hayno xanaanaynan doonaynaa, laakiin maysan ogeyn gabar weyn oo gashaantiya oo markaas iyadu si independent ama xora u nool inay tahay, aysan doonin iyada in la xanaaneeyo, ay doonayso aabaheed iyo hooyada inay hesho. Aabayaashaas Soomaaliyeed dareenka iyo daqnashada muujiya waa uga mahad celinaynaa. Mid baa ka dhalay oo ka tegey, isagana waxaan leenahay Allah soo hanuuniyo, nabigeennaba Allahna hanuuniyo. Hooyooyin fara badan ayaa nala soo hadlay, Maraykanka jooga, Ingiriiska jooga, Holland jooga, Yurubtan kala jooga, Nairobi, Kenya. Laakiin waxaan jeclahay kulligood anaa u mahad celinaya inaan u mahad celiyo dadweynaha Soomaaliyeed ee reer Gaarisa, kuwa hadda ku nool Gaarisa iyo kuwa Gaarisa hore ugu noolaan jiray oo waddamo kale ama qurbaha jooga, oo qayb weyn ka qaatay baafinta, baadigoobka, raadinta iyo weliba in arrintan wuxuun lagu ogaado. Ugu dambayntii, sideed qof oo sideeduba hooyooyin Soomaaliyeed ay yihiin oo nala soo xiriiray ayaanu saan u kala shaandhaynaynay ama u kala soocaynay. We narrow it down to three. Saddexdaan islahayn way ugu dhow yihiin ayaanu waraysanay. Saddexdooda haatan laba ayaanu wada hadal uu noo socdaa. Mid ka mida waxay joogtaa magaalada Muqdisho. Dabcan waad ogtihiin, Brit Somali TV fadeexadda iyo dadka ceebahooda kuma mashquulo. Dadkaana waa dad dhiban oo u baahan in loo naxariisto.
Magaceeda idin sheegi mayno, muuqaalkeeda baahin mayno, codkeedana baahin mayno. Calaa kulli xaal, labada hooyo u dambeeya, mid waxay joogtaa magaalada Nairobi ayay haatan joogtaa, midna waxay joogtaa magaalada Xamar. Sida ii muuqatana, haddii dhowr su'aaloodaan u dirnay bay kasoo jawaabtay, dhowr kalena waa loo diray. Xasuusnan waxaan hayaa adoption filekii Farxiye Yar ayaan hayaa, oo ah filekii ama reportkii laga qoray subaxii la helay, culayskeeda intuu ahaa, maalinta la helay, saacadda, ciddii haysay, inta isbitaalka lagu hayay, xanuunkii hayay, tacadiidihii ay la kulantay intay duruufahaas adag maraysay, soo qaaditaankeedii, keenideedii Sweden iyo weliba Holland. Dad waxaan hayaa liiskaas oo dhan ayaan hayaa, iyadoo iisoo dirtay mahadaan ka gaadho. Aragtidayduna waxay tahay labadan hooyo mid ka mid ah, gaar ahaan hooyada Xamar joogtaa, inay 90% noqon karto hooyadii dhashay. Maxaa yeelay waxa ay tilmaantay waxyaalo cid kale aysan ogeyn, oo markii aan faylkii dib ugu noqday u dhow xaqiiqada faylkan ku qoran iyo waxay sheegayso ayaa isku dhow, oo waxaad arkaysaa qofkaana qof xogaala inuu yahay. Waxaan 10-ka oga reebay, 100% u oran waayey, waxaa suurtagalaa duruuftan oo kale ayadu inay martay, laakiin gabadhan gabadheedii tahay, laakiin inay gabar dhashay 93-kii ahayd, magaaladu Gaarisa ahayd, marada noocaasa ay ku duubtay, waxaasoo dhan ayaa hayaa. Inay Gaarisa iyada laftigeedu sii joogtay 38 cisho dhalitaankeedii iyo ilmaha meesha ay soo dhigtay kadib, si ay xaaladda wax uga ogaato. Marka waxyaala ayaa noo socda, dad Gaarisa joogaan wada hadlaynaa, iyadaan wada hadlaynaa. Waxaana jecelahay insha Allahu tacaala inay hooyadeed aragto, diinteedii iyo dadkeedii dib ugu soo noqoto, meeshaa xanuunaysa ay u biskooto, gabadhii dhashayna iyadana ay maaragtay Ilaahay u boogadhayo, isla mar ahaantaana uu kulansiiyo labadoodii. Waxaad sawirataa iyadoo ka degatay magaalada Muqdisho, aan afkooda garanaynin, dadka Soomaalida ee af Soomaaliga ee halkaa jooga afkooda aan garanaynin, dhaqankooda aan garanaynin, laakiin hooyadeed raadinaysa, iyaduna aeroboorka ay kaga hortimaaday oo markii ugu horreysay isku soo boodeen, "Adaa i dhalay." DNA-gooda ama hidisidahooda markay is arkaan dadka isdhalay way isku egyihiin, ay markaa garato tani waa hooyada. Shaah iyo sheeko iyo maaragtay halkaas uu ku dhex maro iyo farxad, iyaduna ay dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda kusoo noqoto, hooyadeedna meesha u qabowdo. Daawada, waxaan kaa codsanayaa si hagar la'aana, dad aragtay gabar Soomaaliyeed oo ilmo inta dhashay meel dhigtay, intaasaa dhib ugu filan. Hadal xanaf laha ku oran, magacyada fooshan ha ugu yeerin oo aadan jeclayn walaasha in loogu yeero. Waxaadna xasuusataa qof dhammaystiran oo Ilaahay u abuuray ma jiro, Maxamedun Rasuulullah kadib, calayhi salaatu wassalaam. Sidaa awgeed adigu perfect ma tihid, anugu perfect ma ihi, gabadha ayaro perfect ma ahan. Ilaahay baa perfect ah subxaana wa tacaala. Do not be judgmental. Ha degdegin, ha xukumin, magacyo ha ugu yeerin, faraha ka qaad, u ducee, hoosta uga ducee, kana aamuso. Intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyey. Daawadayaal, wixii kusoo korro dib baan inkala soo socodsiin doonaa. Waxaan si kaga raali sidoo kale kaga codsanaynaa inaad muuqaaladan aan soo gelina aad baahisaan ood bulshada la wadaagtaan, si aynu bulshada Soomaaliyeed u gaarno intooda badan, ilaan warnooma hayaane. Soomaaliya diida ceeb naftiina ka dhowracay.